Iyo bar u dambeeyey ayaa TikTok soo galnay, iyaduna page bay lahayd.
Ii Hay gudbin, Maxamed, hay gudbin. Waa ismehirsateen gabadhii. Inaan soo gelin TikTok 11-kaa bilood intee jeer baad isku dhacday?
Islayna miya?
Ha.
May, wallaahi may, may, maya.
Hal habeynana buuq kuguma furmin?
Waxaa dhici Maya, waxaa dhici
Adiga ayadoo ku
Waxaa dhici jirtay dhowr jeer baa markaas ku dhacnay, goormaas ku dhacnay oo marka hooyada wasihiisa xun Daahir Cali soo na soo dhex galay nolosheenna ayaa isku dhecdhici jirnay marmar.
May, hay gudbintaa waa arrin hore.
Sheekadu waxay ka
Marka waa ismehirsateen.
Arrin hore maaha. Inta markaas mehersanay imise jeer baa isku dhacnay? Ma isku dhicin. Maalinta TikTokgeena sidaa u soo galnay, aniga guriga hooyad joogno, ayaa dhibaatada bilowday.
Ku soco.
Waxay ku bilowday TikTokyadu hore macalima Khadiijoed 2 sano iska jartay. Duruufteenna ayaa u soo galnay. Aniguna barnaamij cusub baa ku soo kordhiyay, dramana u sheegayay, qorshe cusub. Maalin kasta sariirtaasaa fadhinay, daraamo cusub, dukaankii maxaa haysta, gabadha jaarka maxaa xasiisay, daraamo qurux badan baa sameynay. Maalin bay ku inaabtiis ku yihiin oo Habargidire muujuxu yahay baa qaar masheerteena dhexaliya wax ka xadeen. Ninkii bay muxuu ahaa meesha u soo gashay, waxay Daar Cali soo ugee, Daar Cali soo bay u keentay. Daar Cali soo markay ninkaa u keentay ee ula hadashay, ayuu kadib Daar Cali soo baryahan TikTok baa ku jirtaan, daraamo cusub baa wataan, ninkaaga soo fadhiis. Inan habareertii dhashay bay ka kicisay meesha. Inantii yaa hadlayaa?
Anaa qoslay, anaa qoslay, anaa qoslay.
Kadib bay inantii muxuu ahaa bareerteed muxuu ahaa meesha ka kicisay. Aniga baa soo ag fadhiistay, magaca Maxamed Maxamuud Sayid Axmed. Marka aniga abataari waxba mali oran jirin. Wuxuu ihi baryahan daraamo fiican baa wataan, maxaa ka shaqeysa? Sukay sheeg, Soomaaliya ka tahay, Soomaali weyn yaa tahay, kuwan usaaqbayay qolomaati qoladaasa yahay, maxaa ka shaqeysa? Wallahi ma shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Anuu ber hore ka yimi Qatar, caynkan caynkan. Storygii oo dhan baa u sheegay. Gabadha goormaa guursatay? Wallahi imka waa qabay, imka ilaa 7 8 bilood meelahaasaa qabay. Gurigooda la fadhida? Waxa ku dhahaa gurigooda la fadhiya. Wuxuu ihi maanta buu ihi haddaa lacag haysan laheyd, maxaa doonaysa inaad qabato oo bulshada ku caawin lahayd? Duruufteeda mur garta. Aniguna ma ogeyn dadka ninka inuu caawiyo dadka iyo nin naag inuu isku daro iyo dadka inuu kala kaxeeyo iyo inuu rafyaan weyn yahay. Wax xalaali waxa ka ogin ma jiro. Anigu asalkabeegay hore marka xitaa Qatar joogay, caalamka joogay, waa necbaa TikTok, waa necbaa Facebook, waa necbaa Snapchat, waa necbaa Telegram, waxaan dhan waa necbaa. Ma isticmaali jirin bataatan, wax ka fog baan ugu ahaa, waayo umuuro khaas aniga ii jira ana waxa u isticmaali karo shaashad soo hor fadhiisan kara. Umuuro khaas ay jiraan soo hor fadhiisan kara. May fahamta? Markii dambena wuxuu igu yidhi haddii maanta Soomaali weyn ku caawin lahayd, maxaa ku caawin lahayd?
soco.
Maxaa doon, maxaa qabsan lahayd? Cayankan waxa ku wallaadan wax haysan lahaa maanta gabadhaydan sharafta lahayd ayaa wax kasta siin lahaa oo waana ciilanaya. Maxaa la ciilantay? De waxaa ku yidhi anigu gabadhina waa qaba, maanta waxbana uma qaban karo, gurigii familigoodna waa dhex deganaya, madiiqad baa qabtay? Waxa ku yidhi maya wallaahi, waa hooyadii aabbahay ayayoo kalaa leeyahay. Dadkaagii may wax dadkayga way jareen. Maxay kugu jareen? Wax hooyadii way dhimatay 15 sano ka hor, aabbahay waxa ku yidhi 80 sano ee dheeraad wuu jiifaa. Hablaha walaalnay carbaa qaba, lacagay haystaan, adduunka maalkiisa haystaan, mar abaana ila hadlay ninkaas ka sidaas maxbaan dhex mara. Waxa ku yidhi maya, yani cid ma lihid baa igu sheekeynaysa. Waxa ku dhaha wallahi cid ma lihid, tolkaagi, qabiilkaagii, caaqilkaagii ma jirtaa? Ku yidhi aabbaha dhaxal muleexa ku dhaxalkii adduunka ku leeyahay ilaa Hargeysa iyo ilaa Maqdisho awowgay baa uga tegey. Ma dabagasha dhaxalka? Waxa ku dhaha waa dabagalay Hargeysa, saddex jeerna waa ku xidhmay gawdhe oo mashaakil bay keeneen, oo markii dambena waa iskaga tegay xidhta Maqdisho muxuu ahaa doonto gawdhe. Iyo markii dambe lacag yar bay haystay Maqdishona. Marka usoo guuray gabadhii hore isku dhacnay, gabadhii horena waa kala tagnay. Imkana duruuftaasay haysta, cid wax ii soo dirtay ma jirto. Wuxuu ihi waaye maanta maxaa sameyn lahayd? Waxa ku gabadheeda wallaahi waa sharfeyn lahaa, waxaa jeceli guri inaan dejiyo, inaan u shaqeeyo, dahabna siiyo, wax kastana siiya doonaya gabadhayda. Haye buuri, Soomaali weyn oo dhan wuxuu ha caawisa buuri, Habeer Gidir ma garanayo, Mursalo ma garanaya tahay, ma garacaynka dadkii ilaaha dham libaaxiye soo tuura, waxbay soo tuureen, $5,000 lacaga meesha keenay. Daraamadiina waa ka helay buuri, daraamadiina waa soo dhaweynaya, waana garab istaagaya, waana caawinaya. Daraamadiina buu ka helay. Ujeedda u lahaa, ujeeddadu lahaa wuxuu doonaya views inuu ka samaysto.
Dee waxaa dhacay daraamadii sida wadnay, isna sidoo halkan naga garab taagnaa, isaga views badan, lacag badan baa soo gelaysa. Intuuna siinay tobalaabkeedaa soo gelaysa. Hadduu waxna siinay dee xaq baa ugu leenahay. Waa intaa weeyaan adduunka. Kadibna sidii baana ku soconay. Kadib waxaa dhacay 10 cisho, 15 cisho kadib, haddaa gabadhii isku yar dhacno, wax yaroo bilaa macnaa, TikTok bay soo fadhiisanaysaa, qolka Taahir Cali soo bay gelaysaa, way cabanaysaa, dumarkii baa soo dhaweynaya, Taahir Cali soo baa soo dhaweynaya, iyadii way soo baranaysaa, hooyad baa soo gelaysa, iyad baa soo gelaysa. Waxaana wadaba maxayna ayaa ahay waxa life ku dhex hadda sida ninkaa qasaysta naga xishood, dharbaaxa wejiga laga saaray, waa laga xidhay. Kadibna caynka waxta views baa ku raadinaynaa, dariiqad kale keentay. Kadibna dee marka run noqoto marmar Daar Cali Soona wax buu riixriixay, wax buu riixriixay, kuwan suusuna waabay dhimatayba. Ninkii naagtan isjecele quruxda badan eroodhida qaraxa ku nool, sidee ku nool yihiin dadkani? Fitnad baa meeshii ka socotay, dhibaata ka socotay. Halkana lacag bay shubayaan, xaggana isku dir bay wadaan, xaggana lacag bay shubayaan, xaggana isku dir bay wadaan, xagga lacag bay shubayaan, halkana furtadeed qofay dabada ka gelinayaan. 5000 waa tashanay. Saddex jeer baa ninka Maqdisho lagu kala xidhay. Mara sariirta fadhideedu halkaa iga shumisay oo ninku daraamo ku jirna, abtiyaasheed baa arkay, saldhig halwadaag ba 10 cisho nagu xidhay. Markii labaadna dowladdan xidhaan shixo.
Okay, Maxamed, ha iga degdegin. No, ha iga degdegin. Adinkoo ishuminayaa layn xiray, xabsi baad gasheen.
Haa, si fiican.
Xabsiga nooceebuu ahaa xabsiga? No, haiga Maxamed, ha degdegin. Xabsiga ma adiga Khadiija ku wada xirnaa mise labadiina midba meel baa lagu xiray?
May, markayna keeneen xabsina mayna gelin, daaradii saldhig ayayna dhigeen. Iyadana saasay iga soo horjeeda, anna saasa uga soo horjeeda. Way iman karta, waa u iman kara.
Taajir, su'aal ma weydiin kara Maxamed?
Adna waa qof
Moodgal, moodgal dheerayo.
Walaal, su'aalna hay weydiin, adeer, su'aalna hay weydiin, su'aal.
Moodgal. Su'aal ma la weydiin karo ha. Okay.
Su'aalna hay weydiin.
See ka wadaa, Maxamed? Okay, meeshii baad fadhidaan, fadhigaa waa iska soo horjeeda. Xaggee seexanaysaan marka adinka? Xaggee hooyiniya oo hurdayniya?
Iyadana fresh Iyadana fresh buu yaal, aniga fresh buu yaal, laakiin wallahi na seex ma seexanba, sidaasaa u ilaalinaya. Waxays askartani waxan ayaa wax yeeli doonaa, is garanaysaa, oo saasaa u ilaalinaya weyge, sidaasaa waaya.
Maxaa layna ku xidha? Ma shumiskaasuu ahaa?
Jumiskaasoo abtiyaasheed baana xidhay, abtiyaasheed baa culumay wadaadeen ayaana xidhay.
Okay, waad ka soo baxdeen xabsigii. Nagu celi gurigii, nagu celi marka.
Gurigii baa tagnay. Gurigii sidaa marka u tagnay ayaana ku de gurigiis ka fadhinay. Kadib daraamadii wixii baa soconay, baa soo gelaya caynkan ayaa haddana maalinana maalinheena aroorana aroorheen ay toddobadii aroornimo la yimi, albaabkii bang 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 saa loo garaacay. Waa yaabna, maxaa dhacay? Waa furnay, 15 ciidan oo xaajiyada wataan u yimi. Maxaa dhacay? Magargaxis baana saasaa ku uri. War soo fuulun baa la niya gargaxiskii caa lahaan iyagoo saa u qaylayo sakhraansan. War maxaa dhacay? Wana kacay saldhig.
Nacla ustaad, warshaashada garaaca. Sheekadan sheeka xaraabana wey walaa. Waa lagu kiciyey.
Nacala.
Waa layidhi kaxeeyey labadii. Haye.
Waxaa ka yaaba nin waa xamee gargaxis baana moos baa soo garaacaysa, soo qaylaya. Marnayon buu noo soo jiida wana soo saaray. Askari xunoo qurmay oo huura bilaanagiisana kaxaysteen calaaweyda kuya.
Ku soco. Gaari korba.
Wallaahi bilaahi.
Adiga xaaskii miyaa layidhi kaxeeyey mise keligaa baa lagu kaxeeyey?
Cabdi Taajir, wallaahi.
War shaashaddaa 200 noo geey. Shaashadda noo xiro.
Imaanka lagaa qaadiyo tuutu tuutu.
70. Mama, daa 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 daa, naga daa, naga daa, naga daa, hawlo kale aan ku jirna. Okay, waa lagu kaxeeyey. Adiga gabadhi miyaa layna kaxeeyey mise keligaa baa lagu kaxeeyey, Maxamed?
Meel hayaay, cagtay cagteeda waa isku xidhan yihiin.
Waa gar.
Saldhig kalena geeyeenoo, markaa saldhig kaloo magaalo kale ku yaalana geeyeenoo, saldhigaasna waxay sameeyeen labadeeniba isku qol ba isku keen dhex xidheen. Isku qol xaggaa la arkay nin naag isku qol la geliyey, isku qol ba labadeeni, qol keligii labadeeni isku dhex xidhay.
Waa gar.
Waxaa timi habaryarteed, waxaa timi hooyadeed, caynka waxay dowladda xidhatay. Abtiyaasheed baa la hadalnay, ma anaku shaqo kuman, waa ku faraxsan dibna loo xidhay. Nacalaa boodku yaal, waabay ku faraxsanayiin.
Waa garta.
Kawdh.
Ku soco.
Inantan waxay ku haystaan abtiyaasheed. Dad baa loo keenay ceer ah oo caynkaasoo lacaga haysto, mid shirkadda barfuumka haysto. Dadkii Ilaahay oo dhan bay diiday inay guursato. Ninkan faqiirka waxba haysan, riyaal haysanaya, maxaa u guursatay weeyaan ayaa lagu haystay inanta.
Okay.
Ma fahamtay?
Markii la xirayo.
Mayde sidaasee abtiyaasheed sheekadoodu waa sidaa. Inantani maxay caasi nootay? Dad baa u keenay, rabna inay guursato, lacag haysta, hanti haysta. Ninkan maxay u guursatay? Hooyadeed iyo aabaheed iyo aydeedna way ku faraxsanaayeen aniga. Waa inantooda waxay ku qanacsan tahay, ayay kuna ku qanacsan yihiin hadday xumaan iyo wanaag tahay. Taasaa mushkiladii meesha taagan.
Waa garta. Waa layna xiray, qol baa tagteen, hal qolaa layna ku xiray. Intee maalmood baa qolka ku xirnayd?
Yaa waxayna geeyeen maxkamaddii bayna geeyeen. Maya wallahi, adigu waxa joognay 3 cisho meelahaasaa joognay. Kadib way naga kaxeeyeen. Kadib waxayna geeyeen saldhig bayna geeyeen xeebta agtiisa, ma garay magaciisu, xaas gabadh islaana haysata yaa ayaana geeyeen. Saldhigaasaa tagnay. Saldhigii anakoo joogna kadib bay anigana qol igu xidheen keligeyga, iyadana qol bay ku xidheen. Kadib xoogaa kadib ay ka soo saareen qolka, daaradda usoo saareen inay seexato. Aniga daaradda, labadoodaba daaraddaa seexdaan. Kadibna waxaa dhacay maxkamaddii bayna geeyeen, anshixumay noo qoreen. Xaakimkii maxkamadda wuxuu waa ninay naagis qaba hadday shumiyeen maxaa dhacay? Wuxuu hi anshixum. Askarigii buu ku dhegeysta, buu ku dhegeysta, walaal, ninkan naagta u qaba maxaa anshixuma? Eeg, xijaabkeedii waa gashantay, afka iska shumiyeen, waa gabadhiisii buu ihi. Maxaa anshixuma? Gabadhiis wata warqadii meherka, ma iskorsanaayeen buu ihi, may qaawanayeen, maxaa meeshii jira? Kadibna taliyihii Cali Mahdiye Mowj Mahdi wuxuu bay la hadleen. Mahdiga gaadhigii baana ku tagnay, gaadhigii baadan dib inta naga soo saareen bay xaakim kaloo ka sarreyn oo geeyeen. Kiina wuxuu ihi waana xidhaya, adiguna meel baa lagugu xidhaya, qaybta ragga, iyadana qaybta dumarka la xidhaya, xukum dheerna waa la siinaya. Halkii baa ku naadar dhegeysaa ku aniga wallahi waa markii igu horreysaa ku idhi oo anigu xaaladda ma ogid inay Maqdiisho TikTok lagu diidsanayay. Anigu wallaahi ma ogid, TikTokna waa ku cusub yahay. Yaa maanta waxaa ku idhi xaakim, aniga gurigaygaasi hadduu burburayo cagahaaga hoostiisu yaallaa, hadduu gurigaygaasi hagaagayna cagahaaga hoostiisu yaallaa. Dowladdeeda sharafta leh, madaxda sharafta leh, waxaa naga kiin codsanayaa inaa maanta Ilaahay dartiisa gurigaas inaana ku burburin. Dad aroosaana ku nahay oo waanas qabna, anshaxumana meeshii kama wadno, maana moodeen anuu Carbaha ka yimi, caalam baa ka yimi. Marka Ilaahay dartii maanta ina igu cafisid, gurigaasina aan iga burburin, mustaqbalkaasina iga burburin. Halkii wuxuu sameeyey xaakimkii, wuxuu doonay xukumo, halkii buu cafiyey. Socda, waan cafiyey buu yidhi. Halkii baa mid taliyo nala soco, mid askari oo mid taliyo nala soco lahaa, Big Show la yidhaahdo oo saldhigaa jooga. Waxaa la moodaa waa nin dheero, waxaa la moodaa sallaankiina saa loo rogay oo wejigiisiina ka muuqato, waa hoogay, waa hoogay, waa hoogay, saas wejigiisa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Xaasid noocuu ka qabo. Big Show baa la yidhahdaa hooyadii wase. Adigu waa ka soo baxnay, waa nimi. Kadib go'aan baa
Yaa wiil reer Khalafa garow waa kugu dilaya 24 saac. Nacallaa hooyada, carruurtaadii baa ka tagtay, miskiin iyo
Naga tagna aaladii hooyadaa dhashay was cabtoy cabtoy gu dhah waa tuuray naga dha yaa waxaa nagu soo qabtay niyow dheerayow qaalihana la soo gelin hooyadaa silka ka was. War wax naga wad.
War waxa
War waa cabtooy, naga daa. Hore uga soc, hore uga soc, hore uga soc.
Waxaad dili
Maxaa wax?
Sug, sug, waxaad dili kartid, waxaad dili kartid ma jirto niyow. Waxaad samayn kartid.
Mood gala. Mood gala, qofna mood kama soo bixi.
Dhegeyso, waa kan ninka kuu sheegay, waa kan.
Ma raaligelin buu bixinaya, ha tuura.
Iga tuur. Ninka Waar iga tuur, raaligelin ma adiga, aniga uga baxay qolka niyow, anaa wallahi uga baxaya, iga tuur waxa niyow. Iga tuur.
Dadka aad soo qabanaysiin qofna mala soo qaban karo.
Qolka wada sakhraamiinta.
Amar uma haysataan, tartiib u isdejiya ha.
Wax wada sakhraamiinta, wax dabada laga wasa qolkaaga un imanaya. Waxa qolkaaga Cabdisaajiro, maxaa jira Cabdi?
Wuu ku dhegamiyaa odayga soo la soo ha bahashan iyo buuq baa raalaha. Qolka shaashadda noo gargaraaca, noona sheergareeya si weeye sheekadaanaa socota. Waayahay sida Maxamed ku soco. Xaakinkii wuxuu kugu maya. Okay, halka waxay noo maraysaa sheekadu inaad gabadhi shumisay. Nin uu ku dhegdhegayaa mise anaa mooday?
War ma ku dhegayaa mise anaa mooda dhalinyaro? Ha dhammaanteen ii kaadiya marka, ii kaadiya, ii kaadiya. Wax qalad baa dhici kara hadduu rabo. Waad dhegaysan doontaan. Hadda sheekaba sheekay dhash dheerayow igamaada xishoon wax laga qabtana mitidaada. Hadda adeerow masaana ka soo bax moodka, noo ducey horta, noo ducey, mood ka soo bax. Aad buu kuu furayaa mikrofoonka, dadku aad bay kuu sugayaan. Ninkii la hadashay siida halkaa ka soco.
Sax. Haye, maxaa tiri markaa? Ii sheeg.
Dadka kaa dabale abti waa dhimanayaa, waa yaa wey, ma magaalada u baxda?
Maya, waa ka
Ayo soco. Waxaad maraysay gabadh inaad shumisay, xabsi geeyey, aad ninkii jaajka aad codsatay cadaalad inuu ku xirin, gurigan uu kaa burburin.
Judge oo fiican buu ahaa, judge oo fiican buu ahaa. Midna uuna cafiyey, haddana judge kale dib kale nagu celiyey, mid kale ogaan kii kale una cafiyey. Dad fiican bay ahayn wallahi.
Okay, big maxay dhahday ninkii xaasadka askariga ahaa? Big Show.
Big Show, big Show.
Ha. Halkaasay kuu maraysa, siida halkaa ka soco.
Xaraami xaraami. Kawdhe.
Aye.
Ciil baa qabtay moogtay, kaa wuu ciiloobay.
Ha, Maxamed, meel qaylaa baad maraysaa.
Wuu ciiloobay, ciil baa qabtay.
Soo laab. Ha, soo.
TikTokani waxaan dadkii baa ka cabanaya, may fahamt?
Siida.
Markaa dee.
Ku soco bayjka aduu kuu furan yahay. Halkaa Big Show baad maraysa iyo in xabsigii maalinkaa lagaa soo daayey, halkaasaad maraysa, sheekadu halkaasay noo maraysa.
Si fiican.
Ah.
Wax kastuu isku dayay inuu sameeyo, everything buu isku dayay inuu sameeyo. May fahamt? Waa ka soo baxnay gurigii baa kadib baa tashanay, waxaan gabadha waxayni waa dhoofinay tiri askaga baxnay magaalada, waxa ku uri Ethiopia aadno, ti walaalno Qatar joogta laha, aniga tartiibnay sameynka lacagtii shantii kunna waa naga baxday, 200 ee ugu dambeeyay tikidhkii wax kastoo jarnay ayaa Ethiopia la tagnay. 200 iyadoo ka hadhay $25 ayaa mid asxaabnay la hadlay oo ku niyo saa saasaa jirta de, ninkiina waa kasaa igu soo shubay oo sidaa igu soo shubay oo sidaa igu soo shubay oo soo shubay $16,400 ayaa 4 bilood ku isticmaalnay. Waxaana ugu isticmaalay lacagta gabadha anigii guursatay bilaa meher, bilaa cilaan, gurigeeda koob iyo muxuu ahaa 10 bilood joogay, bariiskooda la cunayay. Gabadhaasi abaalkay ku leedahay abaal ka weyn bay ku leedahay. Meel kastaa geeyey, wax kastaa u qabtay, si kasta inta in ka badan bay ku leedahay. Waa gabadhayda, uma xisaabinay, uma tirinay, oo nolosheedii weeyaan.
Maya Maxamed, ha i gudbin. Xabsigii baad ka soo baxdeen, Muqdisho aad dhex joogtaan. Mar damba miyaa lagu xiray mise markaas xabsi kuugu dambeysay?
Maya, haddana waa la xidhay.
Haddana waa lagu xiray.
Haddana waa la xidhay. Saddex cishay haddana waxba saddex cishay kici, waxay yidhahdeen amar bay soo saareen, TikTok ma isticmaali kartaan.
Maxaa lagugu soo Maxaa lagugu soo
Kadibna waxaa dhacay dad Yurub jooga oo caan ah ayaa lacag bixiyey oo yidhi dadkani niyo iminkay soo galeen suuqiye magaaladii oo dhan bay qabsadeen, dadkanina laga cabsiiye weyaan. Saddex cisheena xidhay. Kadibna waxaan okay, TikTok dambe ma soo gelino, warqad baa saxiixnay. Kadib markaan aragnay sheekadii sidaana tahay, magaaladaas kaga soo baxnay. Waxaasaa jiray.
Okay, lacagta aa uga baxdeen magaalada yaa ini siiyey?
Waa lacagtii TikTok tii Daahir Cali soo bay ahayd, anaku ummaddaa noo urursan.
Diyaaraddii aad ka
Daahir Cali soo lacag muna lacagtuna sii, waa ummadda Ilaahay baa noo urursanaysa se libaaxiyo wax noo soo.
Okay, diyaaraddii ina ka soo qaaday Muqdisho xaggee bay ina geysay?
Waxayna geysay Ethiopia, Addis Ababa.
Okay, Addis Ababaa tagteen, maxaad qabateen Addis Ababa markaad tagteen? Hotel baad degteen?
Ha, hotel baa degnay. $200 ee ugu dambeeyay min shantii kun ayaa haysanay, ma garatay?
Sax.
Sidaa ugu yar jiriyaa.
Haye Maxamed, wax sii daa.
Ha.
Sii daa Maxamed.
Kadibna 200 ee ugu dambeeyey baa Addis la yimaadnay, hotel baa degnay.
Iyadiyo 25 muuji $30 wax ka hareen ayuu ninka asxaabtani garab istaagay.
Okay, ninka asxaabta lacagtiiba kuu soo diray. Marka ma guri baa kiraysateen mise hoteelkii baa deganaan doonta?
May, guri baa kiraysanay, waa laaba soo iibsanay. Kadibna guriga waa ka tagnay, guri gogleen oo shidan baa kiraysanay.
Waa gartay, sheekadiina halkaas bay inii soo socotay. Okay, marka Addis Ababa intaad joogteen adiga gabadhi ma isku dhacdeen?
Ah, may.
Isku dhiciinnu goormuu bilowday?
Wuxuu biloomay, waxa dhacay TikTok baa jarnay, Daahir Cali Sow baana waayey, ilan daraamadeena faa'iiduu ku qabay. Maalin buuna soo garaacay, Queen Suusu baa qolka noo soo gashay, waana la waayey. Habar yar sidaa tigi anaga waxay ku tahay, habar Maxamed iska waran, si fiican bay la hadli jirtay. Hoostana way iga necbeed, Khadiijana way necebtay, labadeena way necebtay, wayna kala kaxaysay doonisay. Laakiin inuu soo galay Daahir Cali Soo, wuxuu hi waa qurux badnaateen beryahan, TikTok kuma jirtaan, Adiis baa meeraysataan. Waxa ku abti warkeena waa haysaa. Wuxuu ihi haa, lacagta xagaa ka keentaan? Ilaa wuxuu ihi viewsna wax ma shaqaysataan ma heshaane. Iyaduna de waxay leedahay af dheer bay leedahay. Waxay ku tiri nin asxaabihiinu Qatariya ayaa lacagaba badan noo soo diray. Halkii buu ihi haa. Waxaa la moodaa
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Halkaas ku soo celi.
Wuxuu ihi waxaa tiri nin asxaabihiinu Qatariyan lacagta noo soo diray. Halkii buu ihi haa. Baa hal daaco quruna iyo ciir xunus ku quruntay iyo dhuuso xunus ku waxaasuu naftiisu ka sii daayay.
Waa gartay.
Maca allaahu idinkuya kawdhe Cabditaajir quslaya.
Okay, daacadii wuu daacay. Muxuu u daacay ninku? Sababta u daacay waa maxay?
Wuxuu u daacay dee viewskii wixii qolkiisii ku soconaya dee ile Khadiijo waalan iyo nin sarxan ayaa qolka jiray oo views buu ka dhex heli jiray.
Waa gartay.
Oo views baa la waayay abti, views baa la waayay, views baa la waayay abti, waa la waayay.
Okay, waxaa ku soo wacday Queen Soy Soy iyo asaga. Waxaa lagu yidhi maxaa ina ku dhacay? Maxaa adinku hawshiinu dhagdhaga inay too nin khadaraya oo $16,000 ini siiyey. So markaad wixii sheegteen, waxaa layna yidhi kaalay qolka imaada, sax?
Si fiican wakaa.
Qolkii baad tagtay, qolkii Daar Cali Sow baad tagtay. Ku soco.
Sax.
Haye.
Haa, kadibna allahuma salli calaa Maxamed, kadibna waxaa dhacay maalin waxaa dhacday ayuuna soo gargaraacay, saddex cishuna soo garaacay, iyaduna uur bay lahayd dee walacna wayta habeenkii ma kicin karayo. Labadii barhkii habeeno meelahaasii soo garaacay, telefoonkayga kama qaban. Kadib telefoonkeeda cidimay ka qaban. Daahir Bilaadiin baa halkan soo gelaya, soo gelin, ubax buu kuu soo diray.
Ma soo ma no no waa GB ma soo qabanayno, wax GB la iskuma soo qabtay. Sida GB soo qaban.
Kadibna dhacayeen waa ka qaban wayay telefoonkii. Maalin baa xanuunstay anigu, maalinta anigu xanuunstay lacag la-aan baa nagu dhacday. Halkii unbay ku tiri abti ninkii baa iga xanuunsanay, ninkii sibuu noqdo caynkan mamanaa dhalay. Intuu isqurmiyey oo xaarkiisu intuu xaalu saas ku masaxay buu wejiga mariyey. Mamanaa dhalay, mamanaa dhalay, ka xuno saasoo kala furanoo oo hoostana kaga yaalaan. Mamanaa dhalay, mamanaa dhalay ayuu ku leeyahay. Ya ma iska qolanay maa ninkan naga daaburo, ninkan iska tur kawdhe. Halkii bay tiri, waxay tiri abti ninka waa ninkaygii, uur baa u leeyahay, na iska fur adiga ilmaha yar aniga ku biilnay, meesha doonaysana caalamka ku dejino keenay. Sida haddaa ninkaa la joogtay aniga waxba igu darsananay soo wac. Gabadhi way yaabsantay, abti muxuu kugu sameeyey, maxaa dhacay? Maya maya, ninkan nin maaha, iska fur, ninkan ma shaqaysanayo, ninkan caynkan maxaa shaqaysan, anigoo iska fadhiyaa bay lacag iibinaysa. Shaqadu sheegaya waa maxay? Shaqadu sheegaya meeshii waxa dhacday gabadhii buu jeclaaduu ka helay.
Gabadha laftirkeeda.
Ila waa Khasiis.
Subxaan Allah.
Ila waa khasiis.
Shaashada garaaca intay daraamadan socoto, shaashada noo garaaca.
250,000 ugu tuuray, sax?
Ila waa khasiis weeyaan, ila waa khasiis. Ciir ciir iyo xaar intuu saas ku walaaqay ayuu cabaa habeenkii, moogtay? Waa wasakh, calooshiisa wasakh ka buuxda, moogtay?
Sax.
Saddex naagood buu qabo oo futadiisa weeg kowdhe.
Sax.
Marka wallaahi ninkaas wuxuu igu kalifay inaa gafo.
Okay, no, maya, ha iga degdegin Maxamed, Maxamed, ha degdegin. Okay, markii halkaa sheekadu ay noo maraysay Addis Ababa aad joogteen, gabadhiina ay uur kuulahayd Khadiijo, Marwa Khadiijo, wuu ina soo wacay, wuxuu yidhi waa inaad iska furtaan ninkan, waa inaad kala tagtaan, markaasaan ku caawinaya. Haye, ku soco haye.
Saas Ninkaa kala tagtaan, waa inaad ninkaa kala tagtaan, markaasa muxuu anuu ku caawinaya.
Marwa Khadiijo maxay tiri? Marwa Khadiijo maxay ku dhahda marka?
Waxba maalintii labaad waxaa dhacay gabadhii oo wejiga bedelatuun baa arkay, gabadhii oo qolka kunsuusi amiiro gashay, gabadhii oo siya kadib qolka ka soo baxday, kadib igu tiri anugu kulama noolaani karo, aniga xaggay geeni, cunto ma hayno, kiro ma hayno. Waxaa ku dhimka 8 10 cisho anugu lacag ma haynin. Maxaa ku helay baa ku maxaa kaa siya yar samar dee, lacag waa eegaya samar, lacag baa sarfin 16,000 oo doolar dheeraad baan ay qof saarna 4 bilood ee sug baa kuli xabiibti, maxaa jira? Gabadhii ma garanaynayo sidii wax sixran oo waalan oo kale noqotay, wallahi fahmi waaye.
Okay, Maxamed, aan ku laabano. No, 16,000 aan ku laabano. 4 bilood waan ognahay Etoobiya 16,000 laguma isticmaali karo. Maxaa lacagtan intaan badan aad ku samaysay?
Walaa Etoobiya, walaal, Etoobiya waa qaali, waa beenaale weeyaan qofka ku yidhaahdo qaali maaha.
Nolol noocee baad ku noolaydeen? May ulande, may isug, hay dhaafin. Nolol nooceebaad maxaad samayseen? Waad waxbaad soo gadateen, hilib, baasto, bariis, cunto, mise makhaayadaha waaweyn baad ka soo cuntayn jirteen?
May, cuntadeen oo dhan hodheelo qaaliya ka cuni jirnay. Maalintii $30, $50 baa ku qadayn jirnay. Waa bixi jirnay, meelaa tegi jirnay, jacuzzi baa tegi jirnay, meelo muxuu biyuhu saas fak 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 mashiinku meelay wada geli jirnay, steam baa wada geli jirnay, dharka ugu shidan baa iibsan jirnay, waa dalxiis bixi jirnay. Wax allaaliya wax maskaxdaada ku jiro dhan waa samayn jirnay.
Laga yaaba maalinka inaad ku baashaari jiray 400, $500 ka bixi jiray maalin maalin, sax? Okay, maasha Allah. Okay, 16 beri markii lacagta ay yaraatay iyo gabadhi xoogaa wejiga kugu bedelatay, sax?
May bedelan, may bedelan. Ee waxa dhacay ninkan ma garanay muu sixray naagta, waxbaa jira. Khadiijo weligeeda lacag ma igu soo raacin. La soco storiga marka kuu sheekay.
Maya, si fiican, si fiican waa waxaan u baarayaba, si fiican, si fiican baan kugu fahmay baraad. Marka hore aad igu tiri Khadiija lacagna isugu.
Gabadha waxbaa jira.
Sax.
Waxbaa jira.
Okay, qolka Queen Soy Soy bay gashay ama qolka Daahir Calasow, gabadhii oo bedelan oo dhaqaalo ka hadlaysaa ku soo gashay.
Maya, horan qolka Queen Susu. Waxay gashay suuligii Queen Susu bay gashay.
Nacla dalaatag, suuligaasay dhex tagta, waa garta, ku soco.
Suuligii Queen Susu, kadibna waxay dhex gashay xabaalihii, qolkii xabaalaha Daahir Cali Soo bay gashay.
Bay dhug.
Iyo qof suuli galay iyo qof waa xabaalo galay, qof suuli galay, qof xabaalo galay muu miir qabaa? Ilaahay u gar.